Wacan wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed in xukuumaddiisa ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanka ay ka qaaday macalimiinta. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo soo bandhigtay saanad ciidan iyo qaraxyo loo waday dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in doorashada deegaanada maamul goboleedka Puntland ay dhici doonaan waqtigii loogu talagalay. Hay-adda IMF oo shaaca ka qaaday halka uu marayo deyn cafinta Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano hoostago degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.